Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Halkaa nagala socotaan waa Shamis Official. Ina caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Alxamdulilah, annagana adaa caafimaad qabnaa. Waxaa jirto su-aal la isoo weydiiyey, su-aashaasoo ah: "Shamis, nala soo wadaag ama nala soo qaybso wadankaa ku nooshahay siduu u saameeyey cudurkii dunida dhan saameeyey." Marka maanta waxaa rabaa inaan mawduucaas ka hadlo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan la qaybsado gabadhii walaasha iga soo codsatay suu cudurka noo saameeyey. Run ahaantii waxaan dhihi karaa dunidoo dhan way ka siman tahay. Wadan kasta suu u saameeyey ayuu noo saameeyey, walow ay u kala badan yihiin wadamada. Alxamdulilah, annaga wadankeena dhimasho ilaa hadda lama sheegin. Dad ku dhacay unbaa lasoo sheegay. Ilaah intaasna hanooga ekeeyo. Dadka oo ku dhacayna waxay u badan yihiin dadka wadankan u dhashay. Tirada guud waxaa la sheegay 33 qofood inay tahan jeclahay. Saddex qofood unbaa waxaa layidhi Chinese ah, inta kalena waxawaaye dadka wadanka u dhashay. Alxamdulilah, Soomaali weli kumay dhicin. Ilaahayna hanaga badbaadiyo, ummadda Islaamka ah oo dhanna Allah ka badbaadiyo. Alxamdulilah. Saameynta uu nagu yeeshay aan rabaa markiina u guda galo. Waxaa jirtay bishii horeeto, hadda Abriila maanta koo ah, bishii horeeto inuu madaxweynaha soo rogay. May, bishii horeeto intuu madaxweynaha hadlin waxaa hadlay, waxaan umaleynaa inuu hadlay wasiir siyaasaddan, waa liiga fiican yahay. Marka wuxuu dhahay 3 bilood dadka ku nool wadankan Uganda ha soo adeegtaan raashinkii ay isticmaali lahaayeen 3 bilood. Arrintaas ayadoo dadkii dhan wada kacdoomisay oo la yiri, wasiirkaasna uu sheegay 3 bilood oo waxaa soo socota abaar ah. Marka Ilaahay baa wax og, annaga waxba ma ogin. Marka adi qof walba wuxuu isdhahay raashinka yuusan qaali kugu noqonin, saas darteed iskaga soo adeego. Bis waxaa dhacday dadkii inay soo adeegteen. Markay dadkii soo adeegteen kadib waxaa hadlay, sorry, adna yar ay dhibayso, waxaa hadlay madaxweynaha. Wuxuu soo rogay muddo bil ah in dadka horta ay raashimadooda soo adeegtaan, jawigan sidii hore laga bedelo. Dadkii intii markaas aan markii hore soo adeeganin markaasi ayagana kaceen inay raashimadoodii soo adeegtaan. Wuxuu kaloo sheegay in xuduudaha la xiro. Wuxuu kaleeto sheegay in, maxaa la dhihi jiray, gaariyaasha gobolada u kala goosho la joojiyo. Adi waxyaaba saasoo ka hadlay. Kadib dadkii ayagoo raashimadoodii waxoogii soo adeegtay, guryahooda iska joogo, ayaa kadib haddana wuxuu soo rogay 14 maalmood oo, maxaa la dhahayay, la xiraayo dukaan raashin moogiy dukaan kaleeto uusan furnaanaynin iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto soo rogay. Kadib haddana mar saddexaad oo hadlay oo soo rogay, maxaa la dhihi jiray, in boodhada aan, maxaa la dhihi jiray, la raaci karin, gaariyaasha yaryarkaa saddex qofood inaysan ka badan raaci karin. Haddana mar labaad, mar saddexaad miya mase mar afaraad, gaariyaashiyaa la joojiyey. Adi waxyaaba noocaasa maalmahan oo dhan la isdhex waday. Ugu dambeyn xalay waxaa haddana dhacday in lasoo rogo bandow habeenkii inaan la soco karin. Wadanka markuu dowlad leeyahana, maasha Allah, inaba caadi maahan. Isla xalay way hirgashay 2 saaco habeenimo. Waxaa u malaynaysaa inay tahay 9 saaco habeenimo say dadka amarka u qaateen. Wallaahi waxaan dhahay wadankii dadka jooga yaa inta usoo wareejiyo, markii tababar la siiyo kadib waddankooda yaa u celiyo. Annaga dowlad ma raacna warkeeda, nin walba asagaa isku taliyo, laakiin waddankan dowladaa ka jirto. Warka uu madaxweynaha kusoo dhawaaqo horaa laga qaadanayaa. Wayna fiican tahay kala dambeynta. Insha Allah anagana saasoo kaleetaan rajeynayna inuu wadankeena noo noqdo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wadan walbana dadkiisa dhisto. Haddii loo hogaansamo madaxda warka ay soo saarto oo hadalkooda laga dambeeyo, wadanka run ahaantii inuu dhismaya aaminsanahay. Laakiin kala dambeynta anaga nagu yar haddaa Soomaali nahay, saqiir iyo waayeelba waxaan jecelnahay inaan kulligeena wada talino oo mid walba fikirkiisa la dhageysto oo la qaato. Marka saameynta uu anaga nagu yeeshay waxa waaye in meel kasta ay xiran tahay oo haddii aa u baahatid electronic waxba aadan soo iibsan karin, raashin keliya ay noo furan tahay.
Saasay tahana, alxamdulilah, wadamo kaleeto yacni naga sii halis badanaa jiro oo annaga aan in badan dhaano. Alxamdulilah, Ilaahayna dunidoo dhan ha ka suuliyo, ummadda muslimiinta oo dhanna Allaha cudurkan ka dulqaado. Waxaa dareemeysaa in meel walba isxirxirtay, adduunkii oo dhan isxirxiray, cabsi dadkii dhan ku wada jiraan. Qofkii hindhisa ama qofkii qufaco fiigtaal dadkii ay kala qaadeen, shaki baa dadkii oo dhan soo kala dhexgalay. Marka Ilaah subxana watacaala shakiga hanaga saaro. Marka intaa unbaa jirto, annaga aad ma noogu badno, weli qof dhintayna ma la sheegin. Ilaahayna hanaga suuliyo. Weli waxaa arkaysaa dadkii inay sidii isku dhexgalka u sameynayaan. Ta kaleeto wuxuu ka hadlay madaxweynaha in aan maciishada qaali laga dhigi doonin, qofkii ka dhigana leysinkiisa laga ceshanayo. Laakiin Soomaali war ma maqlayse, hooshooda hoose wadataa, qofkii lagu qabta nasiibkiisa, laakiin intaan lagu qabanina waa shaqaysanaya, sooma? Haddeertan xabadda sambuuska magaalada ku shilina kamarows ah. Waa dareemi kartaa marka maciishada inay kacday oo wax walba ay isbedeleen, walow madaxweynaha warkiisa aan loo hogaansamin. Laakiin haddii dabagal lagu sameeyo ay dadkaas halis ku geli doonaan oo businesskooda in laga xiro ay halis u noqon doonaan. Marka Ilaahay subxana watacaala intaas hanoogu ekeeyo, xanuunkana dunidoo dhan hanaga yacni ha ka suuliyo insha Allah. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intaysan soo gaarin Allah ka suuliyo. Mar walba waxaan u duceeyaa waddankiioo aada u liita. Ilaahay subxaana watacaala saddex qofood iyo laba qofood iyo wax lamida laga sheegaya, Ilaahay ha ka suuliyo insha Allah. Waxaa kaleeto maanta aa maqlay inuu dhintay ra-iisul wasaarihii hore Nuur Cadde, Allah u naxariista. Asagana cudurka inuu ku dhacaa madaxweynaha mar hore ka maqlay, maantana waxaa maqlay geeridiisa. Ilaahi subxana watacaala ha u naxariisto, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo. Run ahaantii waqtiga yani ama xilliga uu soo maray wadanka, yani uu xil ka qabtay, wax badan uu ka bedelay. Ilaahi subxaana watacaalana ha u naxariisto, marti la jecel yahana Allah ka dhigo. Taas markaa halkaas uga gudbo oo kusoo noqono mawduuceeni isbedelka, waa intaas aa idinkaga soo sheekeeyey. Waxaana iga soo codsatay gabar kamida gabdhaha igu xiran, walaashay, inaan ka qanciyey su-aasheedii ama uga jawaabaana rajeynayaa. Wax kaloo jeceshiin ina ay weydiisiinna waa ila soo qaybsan kartiin, dhanka commentiga iigu reeba insha Allah. Waxaa kaloo u mahad celinayaa walaalaha markasta igu soo biira. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, ha ismartiyeenina, aadana u mahadsantihiin. Waxaa kaloo lama ilaabaan ah inaan mar walba u mahad celiyo walaalihii hore iila joogay. Aad iyo aad adinkan idinkugu mahad celinayaa. Marti ma ka tihiin mininkeena, mininkiina waaye, martida wax kasoo dhaweeya idin leeyahay. Dee waa kaa intaa unbaa isbedel wadankan ku noolahay ka jira, dunidoo dhan baana ula simanahay. Walow anaga marba wax ay soo baxaan oo bil haddii wax lasoo rogo, isla bishiiyo socotaa, haddana waxaana lahay 14 maalmood waxaas lama sameyn karo. Haddana waxaa lasoo sheegay 14 maalmood, haddana bandoowa jiro. Marka marba wax wixii gadaal kasoo baxna insha Allah waa isla soconeynaa. Videogan video lamida intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.